نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah way taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Altarbiya Alislaamiya, fasalka labaad ee dugsiga sare, cutubkii koowaad ayaan ku jirnaa ardayay. Weli cashirkii saddexaad ayaan ardayay galaynaa ee buugga. Ciwaanka cashirkana waxa weeye Manhaj Lislaami fi Muxaarabati Alfasaad, manhajka Islaamka uu ka qabo iyo dhaqanka Islaamka sharciga uu ka dejiyey fi muxaarabati alfasaad, fasaadkii fasaadinta arlada Islaamka waxa uu ka qabo iyo sida uu ula dagaalamay ayaan cashirkan ku qaadanayna ardayay. Nasu lxadiid, ardayay, cashirkani xadiid Nebi sal l slam ayaa asal u ah. Xadiid ayaan qaadanaynaa can Cirbaad ibni Saariya, saxaabiga loo yaqaana, radi allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaa na wacdiyey oo na waaniyey, mawcidatan, waano, darifat minha alcuyuun, indhuhu ay la ilmeeyeen oo indheheenni ilin ay la qubatay, wawajilat minha alquluub, quluubteennana ay la gelgelatay, oo qalbiga waano markuu maqlo qalbiga iimaanka leh isagoo idil wuu gelgelanayaa oo wacdigaasi waanadaasi ayuu ku saamoobayaa. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ina haadihi la mawcidatu muwadic, waanadaani waa waano qof dadka sagootinaya oo kaleenta waano uu siiyo. Famaada tachadu ilayna, maxaad noo ballamaysaa? Bal noo sii dheeray intaas, maxaad dardaaran guud iyo talo iyo waxaad nagala ballamaysa noo sheeg. Qaala, wuxuu yidhi Nebi sal slam: taraktukum, waxaan idinkaga tagay, cala albaydaa'i, tii caddeyd ayaan idinka tagay, diintii caddayd, sunnadii caddayd, waxyigii caddaa, leyluha ka nahaariha, habeenkeedana uu yahay maalinkeeda oo kaleente, oo habeen iyo maalin isku si u iftiimayso oo u bidhaamayso. Laa yaziiqu canha, kama iisho, kama leexdo, bacdii, gadaasheeda, ilaa haalik, mid halaagsamay oo diintii ka baadiyoobay mooyaane. Waman yacish minkum, qofkii sii noolaado oo cimri dheer Ilaahay uu sii siiyo, fasayaraa, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan kathiira, khilaaf fara badan inuu dadka ka dhex dhici doono ayuu arki doonaa. Facalaykum, waxaad qabsataan, bimaa caraftum min sunnatii, sunnadayda wixii aad ka barateen ood ka aragteen ood ka garateen, wa sunnati alkhulafaa'i almahdiyiina alraashidiin, iyo khulafadii hanuunsaneed ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosneed sunnadooda. Waa alkhulafaa araashiduun, waa wada naqaana, waa afartii Khaliif: Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Sunnadooda qabsada, iyagana markay iga dambeeyaan mid kasta madax idiin noqdo sunnadiisa raaca. Caduu calayha, ku qabsada, binnawaajid, goosdambeedka ku qabsada, micnaha si aad ah ugu dhega weeyaan oo haka ha halaagsamina. Haddaad ka foqdaan inaad halaagsantaan ayaa dhici karta. Rawahu Ibnu Maaja, xadiidka Ibnu Maaja ayaa warinaya. Tarjamat raawi, raawiga xadiidka wariyey tacriifkiisa iyo tarjamadiisa: huwa saxaabiyu ljaliil, waa saxaabiga weynaa, Alcirbaad ibnu Saariya Assulami, ninka magacaas loo yaqaano weeyaan. Yukna, waxaa loogu naanaysaa oo kunyo looga dhigaa Abaa Najiix, Abaa Najiix ayaa loogu kunyoodaa. Min acyaani ahli sufa, ahlu sufa dadka ugu caansanaa oo ugu muuqday ayuu ka mid yahay. Sakana Xims, magaalada Xims ayuu degay ee Suuriya ku taala noloshiisii aakhirkeedii. Wamaata biha, iyada ayuuna ku dhintay, sanata 75, sanadii 75aad ee hijradii Nebiga sal alla alay slam. Wa huwa axadu lbukaa'iin, wuxuu ka mid yahay nimankii loo yaqaanay, nimankii ooyey loo yaqaanay, aladiina nazla fiihim, uu kusoo degay qowl llahi caza wajal: walaa cala aladiina ida ma atowka litaxmilahum. War ayaa soo socday, inama asabiilu, kuwaasi eed lagula dagaalamo laha. Walaa cala aladiina, kuwiina dushooda eed ma ahaanin, idaa ma atowka, markay ku yimaadeen, litaxmilahum, si aad Nebi Allow gaadiid usiisid ood u xambaartid, qulta, aad tiri: laa ajidu, ma helayo, maa axmilukum caleyh, waxaan idinku xambaaro, gaadiid aan idiin saaro ood kortaan idiin heli maayo. Tawallow, iska jeestay, way iska jeesteen. Wa acyunuhum, indhahoodane, tafiidu, iyaday ka qubanaysa, min addamci, ilinta, xasanan, murug ay ka murugoonayaan, anlaa yajiduu, inaysan helin, maa yunfiquuna, wax ay ku bixiyaan jidka Alle oo gaadiid ay ka dhigtaan oy soo gataan, lacag ay kusoo gataan oo jihaadka ay kaga qayb galaan aysan helin. Waa duulaankii Tabuuk. Nabiga markuu aadayey uu u sheegay saxaabada: Tabuuk ayaan u socdaa, qof walbo wixii aad hayso keen, soo diyaar garooba, ina wada, ina kaxeeya. Marka dad badan oo waxaa jirtay awoodi waayey wax ay ku baxaan.
Nebigu wuxuu yidhi: gaadiid idinma haayo, rafaad idinma gelin karee, iska jooga magaalada Madiine, noo sii jooga, noo sii camira, waxyiga iyo qur-aanka iyo sii barta, dadkana sii bara. Marka dadkii way iska ooyeen. Marka jihaadkaas ay ka harayaan in nebiga la socodkiisa ay ka harayaan ayay dhibsadeen, sidaasay u ooyeen. Marka dadkaasuu ka mid ah, ilaa dhowr qof ayaa la sheegaa, 7 in la gaarsiiya ayaan filaya. Warawaa canhu, waxaa wax ka wariyey ninkani axaadiista, waxaa ka wariyey jamaacatun, koox oo min taabicii ahli Shaam, taabiciintii dhulka Shaam degay qaar ka mid ah ayaa ka wariyey axaadiista. Macaani alkalimaat, alkalimatu macnaha erayada xadiidka ku soo arooray ayaa la micnaynaya. Kelimadda mawcidatan darifat minha alcuyuun, xadiidan mu'ahiran fi nufuus, xadiid saameeya nafafka ayaa loola jeeda. Damacat, ay la ilmaysay, lisamaacihi, markay maqashay, cuyuununa, indhaheenna, wakhashacat lahu, ay u khushuucday, wawajilat minha alquluub, quluubtiina ay la gelgelatay. Sidaas ayay yihahdeen saxaabada. Inaha la mawcidatu muwadicin famaada tacad ilayna, waxaa laga wadaa kaana xadiisak, sheekadaada waxay u eg tahay xadiida mufaariqin lana, qof adduunka noo faaruqayo, nooga tegayo, geeriyoon rabo oo kaleente ayuu warkaan u egyahay. Fabima tuusiina ayaa laga wadaa, maxaad noo dardaarminaysaa? Taraktukum cala albaydaai leyluha kanahaari, waxaa laga wadaa urshidukum ila addiin alislaami, waxaan idinku hanuuninayaa diinta islaamka alqaa'imi ku taagan cala alxujati walburhaan, xujo iyo dood iyo caddayn iyo daliil ku taagan. Laa yaziiqu canha bacdi ilaa haalik, waxaa laga wadaa laa yamiilu canhu albasharu, dadka kama leexdaan, ilaa kaana bucduhum canhu, haddii ay ka fogaadaan wuxuu sabab u noqon karaa sababan, sabab wuxuu noqon karaa fii halaakihim, inay halaagsamaan. Caduu calayha binawaajid, tamasakuu biha, qabsada ayaa laga wadaa. Atamhiid, gogoldhaca casharka. Kaana rasuulu lah sal slam, intaan fasaadkii wuxuu yahay iyo noocyadiisii aan u gelin, marka gogoldhac iyo hordhac ayaa loo sameeyey. Kaana rasuulu lah sal slam, rasuulka alle wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaala calaa ummatih, ummadiisa mid ku dadaala. Lidalik, sidaa darteed, kaana wuxuu ahay nabiga yatacahadu asxaabahu, asxaabtiisa mid kula dardaarmo xilli kasta binasiixa, naseexada. Yurshiduhum, wuxuu ku hanuuninay, min khilaaliha, inta lagu guda jiro, ila alkhayr, khayrka ayuu ku hanuunin jiray. Ow yuxadiruhum, mase wuxuu kaga digay, min kulli maa min sha'nihi, wax kasta oo arrinkiisa ay ka dhalan karto an yalxaqa darara bihim, dadka inuu saxaabada inuu dhib soo gaaro, fii xaadirihim aw mustaqbalihim, marka ay joogaan ama mustaqbalkooda dambe. Wa fii hada alxadiid, xadiidkan nabiga sal slam aan soo qaadanay, yudakiru rasul lah sal slam, rasuulku wuxuu ku waaninayaa asxaabahu, asxaabtiisa uu xasuusinayaa, min khilaali xadiidin, xadiid inta lagu guda jiro, yu'ahiru fii nufuusihim, sheeko naftooda saamaysa oo fatadmacu lahu cuyuunuhum, indhahoodu ay la ilmayso, wayasila ilaa quluubihim, quluubtoodana soo gaarto. Fabayana, wuxuu caddeeyey nebiga sal slam uu saxaabada u caddeeyey ana Allaha qad atama arisaala, alla inuu risaalada u taam yeelay nebiga, wa akmala bihi diin, diintana uu u kaamil yeelay, u dhamaystiray, xataa asbaxa, ilaa uu ka noqdo, manaaratan, manaarad, yuhtadaa biha, lagu hanuuniyo, kula taalibi hidaayatin, qof kasta oo hanuun dalbo u hanuunsado oo lagu hanuuniyo. Kama yukhbiru rasul sal slam, sida rasuulka uu sheegayo, wa huwa saadiqu aladi laa yantiqu can ilhawa, waa runlow aan hawadiisa ku hadlin. Wuxuu ka warramay nebiga can umuurin haybiya wa axdaatin mustaqbaliya, arrimo maqan iyo dhacdooyin aan la gaarin oo mustaqbalka dhici doono ayuu ka warramay, taasoo sata'tii ku imaanaysa cala annaas, dadka ku imaanaysa, fii azmaanin qaadima, xiliyo imaan doono, takhtalifu fiiha manaahijuhum, ay kala manhaj noqon doonaan, wa tasawuraatuhum, kala fikir noqon doonaan, ikhtilaafan kabiiran, si weyn ay isugu khilaafi doonaan manhajkooda iyo qaab fikirkooda iyo aragtiyadooda ay ka duwanaan doonaan can ilmanhaj aladi jaa bihi Moxamed sal slam, manhajkuu Nebi Maxamed la yimid. Fatafsuda bihi xayaatuhum, noloshooda ayaa fasaadaysa, min shataa jawaanibiha, dhinacyadeeda kala gedisan oo idil, mima yakunu sababan fii halaakihim, taasoo sababi karta ama sababi doonto inay dadka halaagsamaan markay manhajka nebiga ka leexdaan. Laakina rasul sal slam, lakiin rasuulka yubayinu lahum, wuxuu u caddeynayaa saxaabada markii uu u sheegay in xilligaas la gaari doono, haddana wuxuu usii caddeeyey ana alcaasima min hada alhalaag, halaagaas waxa looga badbaadayay inuu yahay alictisaamu bimanhaji alislaam aladi jaa bihi rasul sal slam, manhajkii islaamka ee rasuulka uu la yimid in la qabsado, wa saara calaa minwaalihi, ayna ku socdaaleen alkhulafaa araashiduuna ridwan llahi calayhim. Marka sidaas ayuu nebiga saxaabada u sheegay. Aan gudagalna marka casharka hordhac ka gadaal. Nashaad, cashirkeenu idil marka nashaadkan ayuu ku dul socon doonaa. Si fiican u fiiriya ardayay. Ma alfasaadu aladii yaxduthu cinda mukhaalafati manhaj illahi tacaala? Waa maxay fasaadka dhacayo manhajka alle marka la khilaafo? Fasaadka dhacayo waa maxay? Wamaa asbaabuh? Maxaa sababa fasaad sidiisaba? Wa madaahiruh? Muuqaalada fasaadka waa maxay? Wa aahaaruh? Saameyn maxaa ka dhasha fasaadka? Intaas ayuu cashirkeena ku dul wareegi doonaa. Aan ku horumarno mafhuumu lfasaad. Fasaad maxaa la yidhahdaa? Aan ku horumarno. Waalmaqsuudu bilfasaadi huna, halkan fasaadka waxaa loola jeedaa majmuucatun min almuctaqadaati waltasawuraat, Caqiidooyin iyo fikiro iyo aragtiyo la kulmiyey, allatii yatamahaluhaa fardun, oo qof uu aaminsan yahay oo qof uu matalayo, ow yasuuduha mujtamac, ama bulsho ku dhex faafsan, aw suluukiyaat, ama dhaqamo. Waalacmaalu alatii yaquumu biha fardun aw mujtamacun, iyo camallo ay qabtaan dad gaar ah, shakhsiyaad ama bulsho ay ku dhaqmaan, tatacaaradu, taasoo ka hor imaanaysa, maca shariicati alislamiya, shareecada islaamka, mima yu'adii, taasoo u keeni karta dadkaasi, ilaa adraarin talxaqu bilafraad. Wa min khilaali almafhuumi asaabiq, fahankii hormaray mar inta lagu guda jiro, fahankaas ee fasaadka lagu tacriifiyey inta lagu guda jiro, nudriku waxaan haleelaynaa ana lilfasaadi, fasaadka inuu leeyahay, suwaran mutanawica, muuqaalo kala gedisan. Fasaadka marka waa noocyo kala gedisan. Wa min dalika maa ya'ti, waxaa ka mid ah waxa soo socda. Awala, alfasaad alcaqadi, fasaadka caqiideed, caqiidada oo fasaada ayaa loola jeedaa. Haddii aan sharaxno marka, lacala min akhtari suwari alfasaad, muuqaalada fasaadka kan ugu khatarsan waxaa laga yaabaa inuu yahay, wa akhariha dararan, midka ugu dhibaatada badan, cala alafraadi walmujtamacaat, shakhsiyaadka iyo bulshooyinka intaba, alfasaad alcaqadi, fasaadka caqiidaad. Caqiidada haddii qofka ka fasaada mar waa u dhamaatay, wuxuu doonuu iska qasanaya. Waya'ti, wuxuu ka dhalanayaa hada nawc min alfasaad, fasaadka noocaasa waxaa ka dhalanaya natiijata tasawuraatin maqluuta. Natiijada ka dhalata waxay noqonaysaa sawir qaldan inuu qofka qaato, tufasiru biha alqadaaya waalaxdaas, taasoo uu ku fasiranayo ama lagu fasirayo qadaayaadka iyo dhacdooyinka dhacayo ayuu muuqaal qaldan ka qaadanaya. Wa tatamahalu khutuuratuh, khatartiisana waxay ka dhex muuqataay oo kaleente, annahu yaquudu fi kathiiri min alaxyaan, marar badan inuu ku hogaamiyo, ilaa anwaacin ukhra min alfasaad, noocyo kale oo fasaad ah. Fatasawuru alwathaniyiina waictiqaaduhum biana awthaanuhum taduru wa tanfac, kuwa sanamyada caabudo iyo inay rumaysan yihiin in sanamyadooda, ilaahyo beeneedkooda, ay waxna dhibi karto waxna anfici karta, arrintaas ayaa dafacahum, ku dhaliyey, ilaa cibaadatiha, inay caabudaan, waitikhaadi aaliha, ilaahyo ay ka dhigtaan. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi isagoo nooga warramaya: wayacbuduuna min duuni illah, alla sokadii waxay caabudaan, maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum, wax aanan dhib iyo dheef agtiisa aysan oolin, dhibna aan u keeni karin, dheefna usoo jiidi karin ayay caabudaan, oo ilaah inay ilaah ay caabudaan inuu yahay ayay sheegaan. Wayaquuluuna, weliba waxay odhanayaan: haaulaai shufacaauna cinda Allah, kuwan waa kuwii alle agtiisa nooga ergeyn lahaa. Qul, ku dheh nebi allow marka kuwaasi wathaniyiinta sanam caabudka waxaad ku tirahdaan: atunabi'uuna Allah, alla miyaad uga warramaysaan, bima laa yaclamu, wuxuusan ku ogeyn, fi samaawaati walaa fi lard, subxaanahu wa tacala camaa yushrikuun. Alle wax cir iyo dhul midna uusan ku ogeyn miyaad uga warramaysaan oo ilaahyo inay jiraan? Ilaahba kuma ogey cirka iyo dhulalka, cirarka iyo dhulka inta udhexayso ilaah ka soo haray kumaba ogey. Subxaanahu, alla nasahnaayo, watacaala, sarreeya, camaa yushrikuun, shirkiga ay la yimaanayaan ay u shirig yeelayaan alle waa mid ka sarreeyo oo ka hufan subxaanah. Kama ana tasawura almalaaxida, sidoo kaleente nimanka mulxidiinta ah oo alladiidka ah ama lakoodka loo yaqaano ee ilaah ma jira aaminsan ee lumay, tasawurka iyo muuqaalka ay qaateen limaa bacda almowt, geerida ka gadaal waxa jiro, wa inkaaruhum lilbacth, iyo bacthigii inay inkireen, arrintaas ayaa dafacahum, waxay ku dhalisay, ila aliqraaq, inay dhex tiimbadaan, iska dhex dabaashaan, bitamatuci bilmaladaat, inay ku raaxaystaan waxyaabaha macmacaanka ah, waxyaabaha adduunka berbirkeeda iyo macaankeeda iyo dhalaalkeeda ah inay iskaga raaxaystaan, duuna khawfi min ciqaab, iyagoo wax ciqaab aanan ka baqaynin. Ilaan ciqaabka ay ka baqi lahaayeen geerida ka gadaal, naarta iyo cadaabka wayba beeniyeenba. Maadaamuu qaadiriina, marba hadday awoodaan, cala tasatur, inay isqariyaan, watawaari, ay ka qarsoomaan, can acyuni naas, dadka indhahooda inay iska asturaan, maadaama dad aysan arkaynin, waxay doonaan inay samayn karaan, sidaas ayay iska dhaadhiciyeen. Marka taas ayagana dhib u keentay. Thaaniyan, fasaadka noociisa labaadee daran isagana waxa weeye alfasaad atashriici, sharciga iyo sharciyeenta iyo sharci dejinta in fasaad lala yimaado. Likulli mujtamacin, mujtamac iyo bulsho kasta waxay leedahay nidaamahu aladii yasiiru, nidaamka uu ku socdo, wifqa tashriicaatihi wa qawaaniinihi wa axkaamih, kaasoo waafaqsan sharciyada ay dejisteen, qawaaniinta ay dejisteen iyo axkaamta ay dejisteen waafaqsan. Waqad yusiibu hadihi tashriicaat, shareecooyinkaas waxaa ku dhici karta, ashkaala min alfasaad, fasaad fara badan ayaa ka dhalan karta. Wa min suwar alfasaad atashriici, fasaadka sharciyeed muuqaaladiisa waxaa ka mid ah ishtimaalu alandimati, nidaamyada inay kulansadaan, calaa tashriicaatin, shareecooyin, min sha'niha, arrinkeedu uu ka mid yahay, altamkiinu lilfasaad, fasaadkaba In la makaniyo oo awood buuxda la siiyo oo fasaadka iyo fasaad wadayaasha lala shaqeeyo, lala adeego. Ka tashriici jawaazi tacaamuli biriba, sida in la sharciyeeyo riba in lagu tacaamuli karo, fasaad weyn ayaa ka dhalanaya. Aw zina, ama zinada in la sharciyeeyo kaleento, duuna muraacaatin, iyadoo loo fiirinaynin, lima taxduthuhu hadihi tashriicaat, waxa ay dhalinayso sharciyeyntaasi, min istiqlaali xaajati innaas, dadka baahidooda in laga faa'iidaysto, waistishraa'i alfaqri fi lmujtamacaat, iyo faqriga inuu ku baaha bulshooyinka, fii daahirati tashriici riba, ribada sharciyeynteeda muuqaalkeeda iyadoo lagu guda jiro, waalqadaa'i cala alusra, iyo qoyska in laga takhaluso, wa taxallul almujtamacaat, iyo mujtamacaadka inay ku dhex muquurtaan, fii daahirati ibaaxati zina, muuqaalkaas zinadoo la baneeyo ah inta lagu guda jiro, bulshadii oo idil way hallaabaysaa. Dadkii dad ribadoo kaleentana haddii la baneeyana dad gaar ah ayay hantida gacantu gelaysaa, ummaddii kaleentana ummad baahan ayay noqonaysaa. Wahunaaka waxaa halka sidoo kale ahaaday suwaran ukhraa, tusaalooyin kale, lilfasaad atashriici, fasaadka sharciyeed, wax fasaad ah haddii la sharciyeeyo oo la dhaqan geliyo, tatamahalu, kuwaasoo ay matalayso, fii cadami tatbiiqi alaxkaami atashriiciya, axkaamta sharciyeed inaanan la tadbiiqinin, wa tadbiiqiha calaa bacdin duuna bacdi, ama dadka qaar in lagu tadbiiqiyo qaarna laga boodo, oo qofkii magac leh ama meeqaan leh laga wareejiyo, qofkii kaleentana horey maxkamaddii tiirka laga soo saaro. Marka waxyaabahaas ayaa ka dhalanayo, mima yadfacu almujtamacaat, taasoo bulshooyinka uu keeni karto, ila alfawda. Sidaas dii la sameeyo fawdo ayaa bulshada ka dhex dhalanaysa. Wa yu'danu bihalaakiha, inay bulshada halaagsantane way soo dhaweynaysayo, way idmaysaa. Qaala rasul lah sal slam, nabigu wuxuu yihi, xadiidka Muslim warinayo: inama ahlaka aladiina min qablikum, kuwa idinka horreeyey waxaa halaagay, annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen, idaa saraqa fiihim ashariif, qof wanaagsan oo sharaf iyo magac meeqaan iyo mansab leh haddii uu wax xado, tarakuuh, way ka tegi jireen. Wa idaa sariqa fiihim adaciif, mid daciifoo taag daran oo liito oo magac weyn aan lahayn oo miskiin hadduu wax xadane, aqaamuu caleyhi lxad, xadka ayay ka ogi jireen. Waayamullah, allaan ku dhaartaye, low ana Faatimata binti Muxamedin sariqat, haddii nebigu wuxuu leeyahay gabadhayda Faatima bintu Muxamed ah haddii ay wax xaddo, oo nebigii alle anigoo ah, ummadda islaamkan hogaamiyahooda ah, gabadhayda maba xadayse, Faatimo waa gabarh sharaf badane, lacalla hadday dhacdo, laqatactu yadaha, gacanta ayaan ka goyn lahaayoo xadkii gacan goynta ayaan ku tadbiiqin lahaa. Thaalithan, fasaadka noocyadiisa waxaa ka mid ah oo isagana fasaada noocyada ugu daran ka mid ah, oo noocyada la sheegayo aan kusoo gabagabay, noocyo kalena way jiraan, lakiin saddexdaana ugu daran: alfasaad alkhuluqi, fasaadka akhlaaqeed. Yucaddu, waxaa lagu tiriya, alwaasicu alkhuluqi, tilmaanta akhlaaqda uu leeyahay qofka ee soocaysa, aqdar, mid awood badan, cala asaytarati, qofka inuu nafsadiisa xakameeyo, qofka nafsadiisa inuu xakameeyo iyadaa ugu awood badan. Qofka akhlaaqdiisa iyo nafsadiisa hadduu akhlaaq leeyahay, akhlaaqdaasaa xakameynaysa. Wa kabxi jimaax alinsaan, iyo bini aadamka in xarigiisa ay qabato, ay istaajiso. Bimacnaa bini aadamka qof wuxuu doono iska sameeya inuusan noqonin, akhlaaqda ayaa ka hor istaago. Wayardacuhu, weliba waxaa kaleento ay ka hor istaagtaa, ay ka celisaa, can shar, sharta inuu ku dhaqaaqo. Wayuxabib ilayhi alkhayr, khayrka ayuu jeclaysiiyaa. Wayataxakamu fii suluukih, akhlaaqdiisoo idil ayuu taxakumaa oo gacanta uu ku dhigaa. Waidaa maa qaaba, hadduu maqnaado, hada alwaasic, dhaqankaas akhlaaqeed hadduu maqnaado, fii nufuusi innaas, dadka naftooda, sahula, waxaa fududaanayo, ama sahala, waxaa fududaanaya, intishaaru alfasaadi baynahum, fasaadka inuu ku dhex baaho. Walacala kathiira min suwari alfasaadi, waxaa suurtagal ah in badan oo muuqaalada fasaadka ka mid ah, yumkinu, waxaa suurtagal ah, irjaacuha, in loo celiyo, ila alfasaadi alkhuluqi, fasaadka akhlaaqeed in ay keenaan ayaa laga yaabaa. Fasaad badan oo maanta bulshooyinka dhexdooda ku baahsan akhlaaqdoo fasaaday ayay ka dhalatay. Falfasaadu siyaasi, siyaasadda hadday fasaado, walfasaadu alamni, amniga hadduu fasaado, walfasaadu aliqtisaadi, dhaqaalaha hadduu fasaado, wamaa yantiju canha min shuyuuci dulmi walqahri, iyo wixii ka dhasho oo dulmiga inuu baaha ah iyo qasabka dadka in xoog lagu dirqiyo, wa ishaacat alkhowf, iyo dadka qulqulatooyin iyo cabsi dhexdooda in laga abuuro oo lagu faafiyo, wa cadami aliltizaami bilqawaaniin, iyo dadku inay qawaaniin aysan qabanin, wa sariqatin waاkhtilaasin wanahbin lilamwaali alcaam, xatooyo, jeebsiib iyo hantida dadka in la dhaco, waxyaabahaasoo idil, kullu dalika, dhammaan waxaasoo idil, maraddu wuxuu u laabanayaa ilaa fasaadi alakhlaaq, akhlaaqda fasaad, wa dacfi alqiyam, qiyamka oo daciif, alxaakimati, taasoo xukumaysa, lisuluuki alinsaan, insaanka dhaqankiisa go-aanka gaaraysa. Marka akhlaaqdii haddii fasaaday, Siyaasadda inay fasaado, ammaanka fasaado, dhaqaalihii fasaado, dulmi faafo, xatooyo faafto, dhaca bato, wax weyn ma aha. Marka akhlaaqda marka hore toosina, kuwaasoo idil iyagaa iska toosay. Asbaab alfasaad, fasaadka maxaa keena, sababaha keena? Hunaaka asbaab mutacadida, sababo badan ayaa jirto. Lacala min ahamiha maa yeli, waxaa ugu muhiimsan kuwaan ayaa ugu muhiimsan. Kow, ghiyaabu liimaan, iimaanka inuu qofka ka maqnaado, qofka iimaan la-aan inuu noqdo. Lacala min akbari aathaari ghiyaabi aliimaan, iimaanka inuu maqnaado raadadka ka dhasho waxaa ugu weyn, wa ashadihaa khataran cala almujtamacaat, mujtamacaadkana ugu khatar badan, maa yajidu min shucuurin, waxa uu helayo oo dareen ah, lada alinsaani, insaanka dareenka uu dareemayo, min qisari alxayaat, nolosha inay gaaban tahay. Faxiina yashcuru alinsaan, marka aadanaha uu dareemo, biana ayaamahu fi hadihi dunya, maalmihiisa adduunyada uu noolaanayo, maxduudatun, inay kooban tahay, fainahu yastacjilu, wuxuu degdegsanayaa, taxqiiqa nataa'ij almarjuwa, natiijooyinka la rajaynayo ayuu degdegsanaya. Wuxuu isleeyahay, wallahi waddadaas dheer intaas maba sugi kartide, bal meeshan kasii dhex bixi ayuu isleeyahay. Khawfan, isagoo ka baqaya, min wusuuli lmowti ilayh, in dhimashada ay u timaado, geeridii, qabla buluuqi aamaalih, isagoonan gaarin yoolkiisi iyo ujeedkiisi, walwusuul ilaa maqaasidih, maqsadkii dantuu lahayne aan gaarinan u gudbin. Marka ka gaarsii ka gaarsii siduu ugu hayo, maadaama iimaan la-aan uu yahay, ayuu khaladaad badan ku dhacayaa, dulmi badan samaynayaa, xoole islaameedoo badanne uu boobayaa. Kamaa yadfacuhu, sidoo kaleente wuxuu ka difaacayaa ghiyaabu aliimaani billah wa inkaaru alyowmi alaakhir. Labadaas qofka waxay ka difaacayaan ila alintilaaqi fi hadihi dunya, adduunyadan inuu ku baxo adduunyadani mufsidan. Waxay ka dhigaysaa haddii qofka iimaan la-aan u noqdo ama aakhare uu rumayn waayo, adduunyada markuu dhex socdo qofka wuxuu noqonayaa mufsidan, qof wax fasaadiya, hayra aabihin, midaan dheg jalaq u siinayn, bixaqi alaakhariina, dadka kale xaqooda, fardan kaana aw mujtamac, ama shakhsiyaad ha noqdaan ama bulsho, qof kastay tacaamulaan inay dhacaan ayay isku dayaan, inay boobaan, inay wixiisa ku qabsadaan, inay mishaarkiisa ka qaataan, wahaakada. Hamuhu, hamiga uu leeyahay qofka sidaan sameynaya waxa weeye alwusuul, inuu gaaro, ilaa taxqiiqi shahawaati, shahwadiisa iyo dantiisa inay u fusha u muhiima. Qaala tacala, alla wuxuu yihi: bal yuriidu alinsaanu, insaankuma wuxuu doonayaa, liyafjura amaamah, in hortiisa loo sii fasaxo, uu faajir noqdo, wuxuu doono iska sameeyo, laiska sii daayo oo ciqaab la-aan iyo xisaab la-aan iyo qiyaamo la-aan inuu iska noolaado miyuu doonayaa? Yasalu ayaana, yasalu wuxuu weydiinayaa, heer uu aakhire inkir iyo iimaan la-aan ka gaaray, ma wuxuu weydiinayaa ayaana, waa goorma, yowmu alqiyaama, maalinta qiyaamo goormee bay dhacaysaa miyuu leeyahay? Labo, alatmaacu alwaasica, waxyaabaha ka dhasha sababaha fasaadka keena waxaa ka mid ah qofka hunguri weyni inuu leeyahay, wax kasta uu iska damaco oo damaciisa xad uusan lahayn, damac ballaaran oo sabab la-aan oo xad aan lahayn. Khalaqa Allahu alinsaana fi hadihi alard, alla wuxuu ku abuuray insaanka dhulkani, wa khalaqa lahu fi hadihi dunya, adduunyadana wuxuu ugu abuuray maa yakfii xaajaatahu wayasudu mataalibah, wax baahiyihiisa daboolayo, danihiisana uu ku fushan karo. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, samada waxaa ahaaday risqigiina, samada ayuu ka imaadaa oo roobkii risqiga idiin soo saarayay ayaa samada ka yimaada. Wamaa tuucaduun, waxa laydiin yaboohayo oo aakhare ahna xagga sare ayay idinka jiraan. Laakiin tumuuxu linsaan, insaanka hanqaltaagiisa, laa tatawaqafu cinda xaddin, xad kuma istaagto. Falow uctiya waadiyan, waadi haddii la siiyo, latamanaa, wuxuu tamaninaya, waadiyan aakhar, waadi kale. Walow kaana lahu qasrun, daar weyn hadduu leeyahay, la xarisa, wuxuu ku dadaalaya, calaa an yakuuna lahu thaanin, qasri kale inuu yeesho. Walow munixa wisaaman, haddii la siiyo abaalmarin, haddii la siiyo iyo taaj iyo maamuusid iyo haddii la siiyo, latamanaa, wuxuu rajaynayaa, an yaxsula, inuu helo, calaa wisaamin aclaa, taaj ka sarreeyo iyo abaalmarin ka sarreyso inuu helo ayuu tamaninaya. Wayuqariru alqur'aanu hadihi alxaqiiqa, waa dabci ku abuuran, laakiin qofka iimaan kale inuu iscelceliyaa loo baahan yahay. Wayuqariru alqur'aanu, qur-aanka wuxuu taqriirinaya, hadihi alxaqiiqa, xaqiiqadaas. Fayaquulu subxaana, alla wuxuu ohanayaa: ina alinsaana khuliqa haluuca, insaanka waxaa lagu abuuray ama waxaa la abuurayba sidiisaba isagoo ah haluucan, sinaba umaroone. Idaa masahu sharu jazuuca, haddii shar ay taabato oo dhibaato iyo ay soo gaarto, jazuucan, wuu argagaxaya, maanta dhan wuu sheeganaya, ciddii yar haddii laga qabto, xalay ma seexanin, kan waa maanta dhan wuu sheegsheegaya, dhib yar hadduu taabto. Wa idaa masahu lkhayru, khayr hadduu taabto uu khayr soo gaarana, manuucan, wuu mancinayaa. Yaa kuu sheegay? Yaa ku yidhi? Goormaa waxaas helay? Intee wax ka hayaa? Anayba teedii haysaa. Waxaa waa bakhaylaya, waa diidaya, masaakiintii dadka mudnaa ma siinayo. Ilaa laakiin waxaan dadkaasi ku jirin oo tilmaantaasi ka baxsan oo iimaan leh, almusalliin, kuwa tukado waa kuwo fiicanoo dabeecaddaasi aanan lahayn. Waxiina yutliqu alinsaanu alcanaana liatmaacih.
Marka insaanka uu u sii daayo hoggaanka damaciisa, wayastajiiba u ajiibo lijashacih, hunguri weynigiisa u ajiibo, wayaxris uu ku dadaalo calaa badli kuli ljuhuud, juhdi kasta inuu ku bixiyo, lilistixwaad, siduu gacanta ugu dhigi lahay, calaa akbari qadari min mataaci dunya, adduunyada raaxadeeda qadarka ugu weynaa, mustakhdiman asoo adeegsanayo wasaa'ila hayra mashruuca, wadooyin aanan bannaanayn sharci ahaan, litaqalub soo oga adkaado oo u guulaysta cala alkhusuum, kuwa la doodsan ee kasoo horjeeda, fii maydaani zixaam, goobta ciriiriga, kuwa isku ciriirinayaan arrintan tartanka ay kala dhexayso, calaa mataaci hadihi alxayaat, walistixwaadi calaa xaqihi wa xaqi gayrih, iyo inuu gacanta ku dhiga uu boobo xaqiisa iyo xaqa dadka kale. Marka insaanka uu sidaas sameeyo, wa min hunaa, halkan ayaa yanshau alfasaad, fasaadka lagu sheegayaba waa xilligaasuu dhashaa. Wayastashri dulmu bayna annaas, dulmiga ayaa dadka dhexdooda ku faafa xilligaas saas markay dhacdo. Wayuxramu ducafaau min xuquuqihim, dadka ducafada taagta daranne xaqooda ayaa laga hoojiyaa. Can Jaabir bin Cabdillah waxaa laga wariya ana rasul sal slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ittaquu dulma, dulmiga iska ilaaliya, fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama, dulmiga waa mugdiyaal maalinta qiyaama. Wattaqu shuxa, bakhaylnimadana iska ilaaliya, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum, bakhaylnimada waxay halaagta dadka idinka horrey, oo dadka inaad ka mancisid oo wax walba u didid, wax walba anay ugu fiican inaad tirada oo koonada aad buuxsatid, taasaa laga hadlaya. Xamalahum wuxuu ku xambaaray calaa an safikuu dimaa'ahum, in ay dhiigoodii daadiyeen, wastaxalluu maxaarimahum, wixii xaaraam ka ahayn ay xalaalsadeen. Rawaa Muslim, xadiidka Imaam Muslim ayaa warinayo. Wa calaa hadihi addicaamaati addakhma, tiirashaasi aadka u waaweyn ayaa yartakizu alfasaadu, fasaadka meesha uu saldhigtaba uu ka duulaba halkaas weeyaan. Xaythu tumathilu alyanaabiica alkubraa likuli fasaadin calaa wajhi alard, halkaas waa meesha matalaysa tubooyinka waaweyn fasaadka ah oo mujtamac walba uu dhulka ku leeyahay, meesha ay ka soo baxaan oo tubooyinkaasi ay kasoo askumaan waa halkaas. Wamaa lam tujafif tilka alyanaabiic, tubooyinkaasi iyo fasaadka tiirashaas udubdhaxaadku ah fasaadka haddaanan la qallajinin oo la goynin oon la istaajininna, fasayabqa alfasaadu, fasaadka wuu baaqi noqonaya, bibiqaa'i yanaabiicihi, maadaama tubooyinkii si ay baaqa yihiin oo fasaadkiina ma baaba'ayo, ma dhammaanayo. Walaa budda, waxaa laga maarmaanay markaasi, min camaliyatin, in laga howlgalo, howlgal laga sameeyo, howlgalkaasoo tujafifu, qallajinayso ama engejinayso, yanaabiic alfasaad, fasaadka tubooyinkiisa, jiridada micnaha u siibaysa fasaadka, in la sameeyo howlgalo noocaas oo kaleenta ah oo wixii musuqay, wixii fasaaday, wixii quran lala dagaalamo waa laga maarmaan. Wa tufajara, in la burjiyo oo la qarxiyo, yanaabiica alkhayri, ilaha khayrka ah, fi lxayaati alinsaaniya, nolosha bini aadanka, in kuwaana la xiro, la istaajiyo, kuwaana lasoo dhaliyo ayaa laga maarmaan ah. Ardayay, darsigii kale ayaan ku dhamaystiri doonaa cashirkeena insha Allah. Halkaasi ayuu noogu egyahay darsigeena. Waa mahadsantihiin wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم.